Wararka ka imaanaya caasimada dalka Nepal ee Kathmandu ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalkaasi Nepal, haweeneyda lagu magacaabo Sushila Karki, loo magacaabay inay noqoto ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Nepal. Ramchandra, madaxweynaha dalka Nepal, ayaa isagu goob fagaaraha ku dhaariyey haweeneyda ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee ka noqon doona dalka Nepal oo ay hareeyeen maalmihii lasoo dhaafay rabshado wato dibadbaxyo aada u xoogan oo dhibaatooyin gaarsiiyey qeybo ka mid ah xarumihii ay ku shaqeynaysay dowladda dalka Nepal. Gurigii uu lahaa ra-iisul wasaarihii dalkaasi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, wasiirka arrimaha dibadda, goobo badan oo ku yaala caasimada dalka Nepal ee Kathmandu ayaa cagta la mariyey. Sushila Karki waxa ay ahayd guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Nepal, waxayna noqon doontaa haweeneydii ugu horeysay ee dumar ah ra-iisul wasaare ka noqota tan dalka Nepal tan iyo markii xurnimada ay ka qaateen gumaysi, islamarkaana qayb ka mida dalka Hindiya ay ahaayeen ay ka go-een dalkaasi Hindiya. Sushila Karki waxay noqonaysaa haweeneyda inta badan laga sugay inay wax ka qabato dhibaatooyinka musuqa iyo dhaqaale xumo ee ka jirta dalka Nepal. Toddobaadkan ay kasoo gudubnay ayaa dalka Nepal waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay dhigeen qaar ka mida dadka dhalinyarada ah ee ka wax ka barta jaamacadaha kala duwan iyo weliba dugsiyada dalka Nepal, kadib markii xukuumaddii cagta la mariyey iyadoo ay soo rogteen dhammaanba la joojiyey social mediaha dadku ay isticmaalaan, gaar ahaan Facebooka, Twitterka, WhatsAppka, YouTube-ka, taa oo keenteen dhalinyaradu ay ka caroodeen islamarkaana dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhigaan caasimada dalka Nepal ee Kathmandu. Waxayna durba ay bilaabeen inay gudaha u galaan xaruntii baarlamaanka, gurigii uu deganaa ra-iisul wasaaraha, iyadoo goob fagaaraha ku gubay haweeneydii u dhexeysay ra-iisul wasaaraha. Durbadiiba halkaasi waxaa lagala cararay ra-iisul wasaarahii dalkaasi gabar isagu uu dhalay. Waxaana sidoo kale wadooyinka caasimada dalka Nepal ee Kathmandu lagu bursanayay qaar ka mid ah wasiiradii xukuumadda dalkaasi soo maamuleysay tani muddo in ka badan 20 sano oo loo arkay inay ahayd xukuumaddii ugu liidatay abad soo marta dalka Nepal. Waxaana sidoo kale la arkayay wasiirka maaliyadda dadku iyagoo gacmaha iyo lugaha ay ka hayaan wadooyinka caasimada dalka Nepal ee Kathmandu jidadka ay ku jiidayaan qaar ka mid xubnaha golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, oo sida loo garaacay iyagu isku tuuray webiga dhex mara caasimada dalka Nepal ee Kathmandu. Ilaa ay hadda lama oga halkay ku sugeen wasiiradii weliba dadka sida aadka looga yaqaan caasimada dalka Nepal ee Kathmandu. Waxaa durbadiiba la arkayay dabaqiyo weliba hoteelo iyo goobo waaweyn ee ganacsi ay lahaayeen mas-uuliyiinta dalkaasi oo dab la qabadsiiyey. Haddaba waxaa horyaala haweeneydan Sushila Karki, iyadoo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Nepal, islamarkaana haweeneyda ugu horreysay xil ka qabata xil sidaan oo kale ah dalka Nepal. Waxaa looga fadhiya inay wax badan ay ka qabato arrimaha nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha dalka iyo weliba in sare loo qaado tayada waxbarasho iyo weliba damca dhalinyaradu ay ku doonayaan in guud ahaan dalka laga dhigo mid horumarsan. Nepal waa dhul yar oo dadku inta badan ay ku nool yihiin, laakiin waxa uu yahay dhul qani ah, islamarkaana dadku inta badan ay ka caagan yihiin waxyaabaha dalkooda laga helo. Dhaqaalo xumo jirta awgeedana ay keentay in dhibaatooyinkan ay ka dhacaan caasimada dalka Nepal ee Kathmandu. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Ramchandra ayaa u ballanqaaday ra-iisul wasaare inay soo dhisto xukuumad taya leh, wax ka bedesha xaaladaha cakiran ee ka taagan dalka, gaar ahaan caasimadda, iyadoona durbadiiba ciidanka militariga dalku ay la wareegeen guud ahaan amniga caasimadda weliba goobaha dalka uu ka kooban yahay, iyagoo sheegeen amnigii kala dambeyntii haatan ay gacanta ay ku dhigeen, isla markaana laga sugo xukuumadda cusub ee Sushila Karki inay wax badan ay ka qabato xaaladaha ka taagan, islamarkaana cabashada keenay in dhalinyaradu iyagu ay kacaan.